Assalaamu calaykum. Bariga Dhexe caawa waxaa laga cabsi qabaa dagaal weyn inuu ka qarxo. Arrinkan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii uu hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Iiraan, Ismaaciil Baqaay. Ismaaciil Baqaay waxa uu sheegay Iiraan waxay u aragtaa, ayuu yidhi, qorshaha 15-ka qodob oo uu soo jeediyey Maraykanka inay ka buuxaan dalabyo xaddhaafa oo aanan macquul ahayn, isla markaana Iiraan aysan aqbali karin. Waa sida markaas uu sheegay Ismaaciil Baqaay. Sidaasoo kale Ismaaciil Baqaay waxa uu sheegay in aysan marnaba Iiraan si rasmi aysan ugu jawaabin dalabkii ka soo yeeray Maraykanka. Sida oo ay tahay, hadda gobolka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. Runtii Iiraan waxyaabaha ay diiday oo ilaa iyo hadda ay ka dhaga adeegayso waxaa ka mid ah dalabkii Maraykanka oo ku jira in ay burburiso guud ahaanba xarumaha nukliyeerka, in ay burburiso saddex xarumood oo muhiim u ah Iiraan oo lagu farsameeyo nukliyeerka, iyo inay joojiso barnaamijyadeeda gantaalada balaastikada ah. Sidaasi oo kalena Iiraan waxay ka biyo diidan tahay waxaa ka mid ah in ay furto Marinka Hormuz. Iiraan run ahaantii Marinka Hormuz waxay doonaysaa haddadan la joogo inay u adeegsato sida Masar, yacni ay u adeegsato kanaalka loo yaqaano Suways. Iiraan waxay doonaysaa markabkii halkaas maraya in ay ka qaado lacag sida yacni Masarba ay ugu qaado marinka Suways. Laakiin arrinkan ayaa reer galbeedku waxay ku kala macnaynayaan in Masar iyada marinkan loo yaqaano Suways iyada ay samaysay, sidaas oo kalena ay qaramaysatay ee kontomeyadii. Arrinkaas oo welibana ay keentay in Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil oo wada jira weerar ay ku qaadaan Masar. Aakhirkii Maraykanka uu ka dhiciyey Masar Ingiriiskii, sidaas oo kale Faransiiska. Marka Maraykanka wuxuu ku andacoonayaa marinkan loo yaqaano Hurmus in uu yahay marin dabiici ah, yacni uu Alla weyne subxaana wa tacaala sidaas uu qaabeeyey, Iiraan kaligeedana aysan awood u lahayn inay sheegato. Marka run ahaantii xaaladda aad ay u xun tahay, inkastoo Iiraan yacni si toosa aysan ugu jawaabin dalabkii Maraykanka ee 15-ka qodob ah, haddana hadalkan caawa ka soo yeeray Ismaaciil Baqaay waxaa loo arkayaa Iiraan inay ka dhaga adeegayso dalabkii Washington iyo Talaabiib ay doonayeen in hoosta ay ka geliyaan. Dhanka kale waxaa dib usoo yacni laabtay hanjabaadii Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump uu ugu hanjabayay Iiraan in daqiiqadaha soo socda dhulka la dhigi doono.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale Iiraan maanta waxay si cad u sheegtay cidda go'aaminaysa in dagaalka lasoo afjaro in Tehraan ay tahay, aysan ahayn Washington iyo Talaabiib. Sidaasoo kale goor dhoweyd Ismaaciil Baqaay waxa uu sheegay qof kasta ama dal kasta oo ka hadlaya dagaalka gobolka, wuxuu yidhi, waa inuu tixgeliyaa cidda dagaalkan bilowday, yacni in la doonayo ciddii dagaalkan bilowday in yacni miiska wadahadallada lagu cadaadiyo in dagaalkan ay joojiso, Iiraan inay ku jirto xaalad isdifaacid oo keliya. Runtii marka hadda waxaa muuqata ama suurtagal ah daqiiqad walba in Maraykanka Israa'iil weerar xooggan ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale goor dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Maraykanka Marco Rubio ayaa kanaalka Aljaziira la hadlay, wuxuuna yidhi waxaa jira fariimo iyo wadahadallo toosa oo dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo loo maraya, ayuu yidhi, dhexdhexaadiyaasha Maraykanka. Donald Trump waxa uu doorbidaya, ayuu leeyahay, doorka diblomaasiyadda in xal lagu gaaro. Nidaamka Iiraan waxa uu ku bixiyey, ayuu leeyahay, hantida dalkiisa taageeridda Xisbullah, Xamaas iyo maleeshiyaad ku sugan Ciraaq, isla markaana waxa uu khatar geliyey, ayuu leeyahay, dariskooda. Waxaan soo dhoweynaynaa, ayuu leeyahay, Iiraan hogaamiyaashooda cusub ee aragtida cusub leh ee mustaqbalka leh. Haddii ay fursaddan hadda ay ka faa'iidaystaan, wax weyn ay dalkaas Iiraan kusoo kordhin karaan. Sidaasoo kale wuxuu yidhi Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Maraykanka, lama ogolaan karo in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka, waa inay joojisaa taageeradeeda argagixisada, waa sida isaga uu leeyahay, ee u hanjabaya ama hanjabaadda u geysanaya dariskooda. Sidaasoo kale Marco Rubio waxauu yidhi gantaalada gaagaaban Iiraan waxay bartilmaamaysanayaan ama ay bartilmaamaysan karaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo Baxrayn. Sidaasoo kale Marco Rubio waxauu yidhi Iiraan waxay doonaysaa in hubka nukliyeerka ay hesho si ay ugu hanjabto caalamka oo dhan. Inagana marnaba ma ogolaan doono, oo yidhi, Iiraan inay hubka nukliyeerka hesho. Marka run ahaantii waxaa muuqata caawa in gobolka dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socdo.
Maraykanka waxaa lasoo warinayaa ciidamo badan oo aad u tiro badan gobolka uu keenayo, kuwaas oo yacni Maraykanku uu qorsheynayo ciidamadiisa infantryga inay galaan dhanka bariga waddankaas Iiraan. Sidaasoo kale waxaa gobolka la keenay ciidamada badda dalkaasi Maraykanka ee aadka u tababaran, loona qaabeeyey sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen jasiiradaha ay leedahay Iiraan. Marka run ahaantii xaaladda caawa aad ay u daran tahay. Ismaaciil Baqaay waxa uu sheegay inaanan marnaba 15-kaas qodob Maraykanka uu soo jeediyey inaysan aqbali karin, welibana ay tahay mid Maraykanka u danaynaysa. Sidaasoo kale Ismaaciil Baqaay caawa waxa uu yidhi arrimahan Maraykanka uu soo jeediyey horay ayaan u diidnay, marnaba ma dhacayso in yacni wixii aan horay u diidnay inaan maanta aqbalno. Marka taa waxaa ka muuqata ama hadalkaas laga dhadhaminayaa in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal weyn inay gobolka ka qarxiso, gaar ahaan guud ahaanba marka la fiiriyo gobolkan Bariga Dhexe, iyo sidaasi oo kale saameyn xooggan ay kusii yeelato guud ahaanba dhaqaalaha adduunka iyo guud ahaanba waddamada Khaliijka.
Waalid, ka faa'iidayso fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Dhanka Iiraan markaynu dib ugu laabano, goor dhoweyd waxaa hadlay madaxweynaha waddankaas Iiraan, Mascuud Basishkaan. Mascuud waxa uu sheegay go'aan kasta oo lagu soo afjaraya dagaalkan waxay ku xirnaan doontaa shuruudaha Iiraan ay doonayso. Wax walba Iiraan ay doonayso oo keliya waxay ku qasban yihiin Washington iyo Talaabiib iyo waddamada dhexdhexaadiyaasha inay aqbalaan arrinkan. Marka waxay noqon doontaa caqabad kale oo hor leh oo Washington iyo Talaabiib iyo sidaasoo kale Tehraan dagaalka hadda ka dhexeeya sii saddex jibaari karaa. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordha daqiiqadan hadda idinla hadlayo, wixii soo kordha ha noqoto 3 daqiiqo xitaa, halkaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.